Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa khadka telefonka ee waddanka Germany ayaan ku waraystay boqorka guud ee Subeer Awal, Boqor Khadar. Boqor Khadarow, bal waxaad ka warantaa imika Somaliland dowladdii horeysay way aqoonsatay dowladda Israa'iil, dowladda kalena waa la filayaa. Dareenkaagu siduu yahay? Maxaad ka odhanaysaa?
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suxufi Cali, walaal, waad kaa qaaday salaanta. Aad iyo aad baan ugu dhowahay mikrofoonka. Aad baa u mahadsan tahay adig iyo dhammaan intan dhegeysanaysaba. Waanaan ku dhowahay mikrofoonka, walaal. Haddaan su-aasha ugu horeysa ka jawaabo, walaalo, dareenkayga haddad i weydiisay maanta ictiraafka Somaliland la ictiraafay waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad farxaddeeda aan loo qiyaasi karin. Waa mid aan sugaynay 35 sano. Waa mid hawl dheer iyo halgan dheer loo galay, dhiig loo daadiyey, maal iyo nafba loo waayey. Maantana Ilaahay mahadii haddii Ilaahay nagu simay ee dowladda Israa'iilna ictiraaftay, waa wax aan maanta farxaddeeda aniga iyo dhammaan inta reer Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland oo dhan aan farxaddooda la soo koobi karin. Anigoo ah boqorkii guud ee Subeer Awal, Khadar Maxamed Waadan, oo Jarmalka ka hadlaya, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Dhammaanna ummaddeeduna ku faraxsantahay baan rajeynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cirona, waa madaxweynihii lixaad ee guusha ballaaran ee farxadda leh soo dhaliyey. Isagana waxaan leenahay, madaxweyne, nasiib baad u yeelatay inaad maanta dalka xorriyaddiisa ama ictiraafkiisii aad gacantaada kusoo dhalisay. Aad baa isaga looga mahadcelinaya iyo dowladdiisaba. Marka waxaan ku idhi, Safi, adigoo ma qiyaasi karo farxadda intaa la-eg ee maanta aan dhammaan gudiyo dibadba reer Somaliland aanu ku wada faraxsannahay. Ilaahayna farxaddeeda hanoo dhaweeyo, Ilaahayna hanooga madhaliyo. Kuwa dambe soo socda ee ictiraafeen waxaan leenahay welcome, welcome. Sida Yuhuudduba inoo ictiraaftay ama reer Israa'iil inoo ictiraafeen, iyaguna kusoo daba feelmaan Ilaahay idankii. Waa aad baan u faraxsanahay. Ma qiyaasi karo, Caliyow, farxadda iyada ama farxadda dhammaan reer Somaliland ay ku faraxsan yihiin, cadowguna ay ka xanaaqsiin ay dhimanayaan. Aad baad mahadsantahay, Cali.
Wahagaag, shacabka reer Somaliland guud ahaan dibad iyo gudaba damaashaad ay arrintaa ku qaabileen baa jirta. Iyaga maxaad tale iyo tusaale halkan u marinaysaa, boqor?
Haddaan, Caliyow, kaaga jawaabo su-aasha labaad, aad baad mahadsantahay, walaal. Waxaan shacabka reer Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland aan u furinayaa, shacbi iyo xukuumadba, inay waddankooda ilaashadaan. Ictiraafka dheer ee muddada dheer la sugayey ee intaasoo madaxweyne isu soo mareen, lixdaa madaxweyne isu soo mareen, maantana madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro uu ka midhi dhaliyey. Waxaan leeyahay waa guul, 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 guul usoo hoyatay. Ku fara adeega oo ictiraafkiina maanta haysta, kala qoqobka iska daaya, isku mid noqda reer Somaliland oo dhan. Waa wixii halganka dheer loo soo maray 35-kaas sannadood, dhiig iyo maal iyo nafba la geliyey, dimuqraadinimo iyo walaalnimo iyo wadatashi iyo midnimo lagu gaaray ayaa maanta Ilaahay gacanta inaga soo geliyey. Ilaahay baa xamdiga le, falilaahi alxamd. Dowladda ayna ictiraaftayna waxaan leenahay iyadana waad mahadsan tahay. Waa dowladdii ictiraafku kan uu nagu horeyn, Caliyowe. Ictiraaf horaa jiray oo Soomaaliya land markii ugu horreysay 1960-kii, sidaan sheeko ku maqalnay, dowladdii ugu horreysayna ictiraaftay waxay ahayd dowladda Israa'iil, iyadoo Israa'iil loo geliyey dadka shacabka reer Somaliland inay yihiin cadow ama dad dhibaateeya dadka. Laakiin waxaynu inagu ognahay inay berigaana ina ictiraafeen, maantana ictiraafkiinii oo cid ku dhacda la waayey, oo kuwii inoogu dhowaa een wax naga dhexeeyey ay diideen, kuwa dariskeena ee Jabuuti ka mid tahayna ay diideen, intaaba cagta hoosteeda inagu hayeen, inuu Ilaahay maanta inaga dulqaaday oo guul aynu joogno iyo badhaadhe oon caalamka maanta wax la qaybsanayno. Marka waxaan shacabka leeyahay iyo dowladdaba ku fara adeega inaa maaragtay ilaashada ictiraafkiinaasaan leeyahay.
Waa tahay, boqorkii guud ee Subeer Awal ayaa tahay. Maxaad iyaga ugu baaqasaa Somaliland dhammaan dadka dega guda iyo dibadba fariinta halkaad u marinaysaa maxay tahay? Iyo cadowga isa soo bahaysanaya ee Somaliland, labadaba fariin nooceeya ayaa doonaysaa inaad u dirtid?
Suxufi Cali, aad baad umahadsan tahay su-aasha saddexaad. Walaal, waxaan farayaa dhammaan dibad iyo gudaba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland dadka jooga inay ilaashadaan xuduudadooda iyo dadka ku dhex jira inay iska ilaaliyaan, heegan ahaadaan, si fiican u ogaadaan, dhegta u taagaan. Cadowga maanta guda iyo dibadba wuu inaga soo weerarayaa. Kuwa inoogu dhow ee weliba Jabuuti xaggeeda in xuduudda la ilaaliyo, xuduudda kale ee Muqdisho iyo meelaha ay soo taataabanayso iyo qoladii Al-Shabaab la odhanayay Galgala ku jirtay way jiraan. Kii guurguurtee fadhiidka ahaa ee cadowga ku ahaa Somaliland way isu soo bahaysanayaan maanta Somaliland inay waxyeeleeyaan, laakiin Ilaahay baanu ka gelaynaa dhibtooda iyo afaadkooda iyo mashaakilkooda. Allahuma inaa nacuudu bika min shuruurihim wanajcaluka fi nuxuurihim baanu leenahay. Ilaahow sharkooda iyaga ku celi, kaydkoodana iyaga ku celi, kana badbaadi ummadayada reer Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Taa waan farayaa ummadda reer Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland iyo xukuumaddaba, wadajir baan farayaa iyo walaalnimo iyo iyagoo ilaashada xuduudahooga, ilaashada maxay ahayday deegaamadooda, ilaashada caasimadaha, tayana u yeela ciidanka, ciidankana la kordhiyo oo inta xad aan leenahay o dhan la adkeeyo. Taa waan farayaa xukuumadda. Waxaan farayaa oo kale inay xeeladii diblomaasiyeed ay sii wado. Qorbajoogana waxaan farayaa in ay maanta weerar baa ina lagu soo qaadaya xagga miidiyaha, waan equatorka la geliyaa oo lagu qoraa qoraallo xaqa oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland inay intaasoo cadow isu soo bahaysteen, Carab, Afrika, Asian oo iyagu ka xun nolosha ama mustaqbalka Somaliland, in iyagana halkaa dibaddana laga galo dagaal miidiyaha oo Caliyow equatorka, Facebooka, Telegramka, meel walbo miidiyaha war la dhigi karayo la dhigo, dadka aqoonyahanka ee qurbajooga ay la dhiilgareeyaan cadowga miidiyaha inagaga propagandada inagaga wada, oo halkaa dagaalka ay sii xoojiyaan. Gudahana waxaan farayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland iyo shacabkeedoo gacmooda jir wax ku qabtaane inay heeganaadaan ay foojignaadaan. Xagga qolyaha ina soo weeraray, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Villa Muqdisho, kuwa maamula ee iska dhigaya inay iyagu Somaliland u taliya, waxaa leedahay muutuu biqiirakum, u dhinta hinaasihiina iyo xiqdigiina ku dhinta idinku. Somaliland way dhaqaaqday, way tallaabsatay, Ilaahay baana guusha siiyey, Ilaahay baana mahad leh. Idinka fadli iyo mahadtuna idiga sugumayno, cadaawadiin baad sii kordhiseen. Waxaan farayaa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland markay adduunyuhu si wanaagsan oo ictiraafaanee ay soo safka soo galaan safiiraduhu Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwa la yidhahdo ha ka furin albaabka, safaarad kuma yeelan karaan dalkeenna, waayo waxayna gashadeen bay leeyihiin iyo intii nagu macaaridayba, hadday tahay Bakistan, hadday tahay Turkiga, hadday tahay maxay ahday China, hadday tahay Ruushka, hadday tahay intii halkaas soo taagtay ee maanta dooda waday, inaynay inala falaysa mina, inayn iyaga waxba inala yeelan baan leeyahay. Aad baan ku salaamaya guddoom Suxufi Cali, waanad mahadsan tahay waraysigaa dheer la yeelatay, aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa boqorka guud ee Subeer Cawal, Boqor Khadar, oo khadka telefoonka aan ku wareysanayay isagoo jooga waddankaasi Germany.